Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo uu weheliyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, xogayaha gobolkaasi, ayaa saaka kormeer ku soo maray laamaha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley. Kormeerkaasi oo ay ku soo indhaindhaynayeen samiyo socodka howlaha shaqe ee laamaha wasaaradaha ka howlgala gobolkaasi ayaa intii kormeerkaasi lagu guda jiray waxa uu badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiinta ku wehelinayay kormeerkaasi ay warbixina ka dhageysteen isku duwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley.
Wajaalo Allay Baday oo kale dibadda waa lasoo logeysiiyaa, halkaa laga talaalaa oo kolkaa laamidana la doonaya mogtay baabuurta inay dibadii qaadaan ayna haddii se halkaa laga soo qaado, laga soo baabuurta waxaa laga yaaba inay isku dhacaan oo mogtay dhibaata soo gaarto. Kolka halkan in waraaqihii inspectionkii iyo kolka lagu talaalo looga gooyo una Hargeysa oo marin ilaa Berbera halkaa ka tagaan.
Iyana diyaar inagu yihiin, isla markaana waxaan kugu soo dhaweynaynaa kormeerkaaga howleed ee uu kugu waajibiyey qarankani inaad gudato. Annaguna waxaanu diyaar u nahay wixii warbixina in looga baahan yahay xafiis ahaan inaanu nisiino. Xina kale guud waxaan ka sheegaynaa gobol ahaan, waad ka warqabtaan in abaar baahsani ay waddanka guud ahaan ka jirto, gaar ahaan gobolkeena. Culayska sii saaran waxa weeyaan iyadoo marka horeba aanay helin roob ku filan ayaa haddana culays kusoo dhacay dadkii ay abaaruhu keeneen. Taasna waxay ka warqabtaan culays inteeda laeg oo xaggii hadday tahay calafkii xoolaha iyo kii dadkaba, waayo wuxuu ahaa degaankani degaankii beeraleyda ahaa, islamarkaana quudin jiray waddanka intiisa kale, gaar ahaan hadhuurka iyo arabikida waddanka laga isticmaalo intooda u badan waxay kasoo guyi jireen gobolka Gabiley. Sidaa darteed hoos u dhacaasi wuxuu keenay in ay dadkii isku mid noqdaan, dadkii yimiday iyo dadkii hore u joogay, calafkii xoolaha iyo kii dadkaba. Walow imiga saadaal fiican ay jirto, waad ka warqabtaan gobollada qaar roobkii uu ka daay, innaga lafteenna daruur fiican bayna dul.
Horta wax wala lahayaba waxaa la yidhahdaa alxamdulilah. Annagu waan shaqaynaynaa intii taagteeda ah. Shaqada qarankuna waa qasab, waa wax lagu qasban yahay in mar walba intii la gaari kara la qabto. Waana ku faraxsannahay madaxdeeda annagoo awalba xidhiir lahayn maantana inay noogu yimaadaan xafiiska. Aad baana idiin soo dhaweynaynaa insha Allah.
Maanta howlo kormeer noogu yimid gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo gudoomiye ku-xigeenka, iyagoo socda arrimaha u kuurgelidda xaaladda wasaaradaha ka jira gobolka. Markaa arrimihii aanu iskaga nimidnay gudoomiyaha waan ka wada hadalnay, si fiican bayna noogu dhacday hawsha.
Hoos u dhaca waxaan u aanaynaynaa qaabkii qoditaanka oo gravel baagiisii ayaa ahaa mid aan loogu talagelin, oo ahaa kii igneous rockska ee loogu talagalay geelogor laga soo qaaday. Xarshadii taale buurtay ku guraan qoladii Carabta, dabeedna waxaa ku dhacay inay isxidhmaan, ciidina soo gasho. Marka kaa iyo kaa triga ah oo mar la wada qoday ayay biyo la'aanta ku timid. Lise number one waa halkiisii. Taas marka waxay noo caddaynaysaa aquiferkii inay biyihiisii sidiisii yihiin, lise intii aan kala soo baxanay ay maxay ku timid cillad dhinaca casingkii. Marka
Taasi kadib markii kormeerkaasi soo idlaaday, badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kormeerkaasi.
Abadru noqonaya. Marka dhibaatada intaasun labada kale halkan iyagana ka qodnay. Marka dee intaasuu ka freshkeenu yahay oy batari wada waraabisaa intaasoo magaalo. Marka waxa weeyaan dadweynuhu nagu soo batay, waanu la bilaabay.
Waxaan maanta ku soo sameynay kormeer dhammaan laamaha wasaaradaha gobolka Gabiley uu ka kooban yahay. Runtii tani waxay ka mid tahay waajibaadka qaran ee aanu ummadda u hayno, gobolka u hayno, inaanu ku dabagalno maamulayaasha, isuduwayaasha iyo shaqaalaha kala gedisan ee wasaaradaha gobolkan ay ka kooban yihiin. Wasaaradahaanu soo kormeernay runtii inta badan waxa weeyaan way joogeen isuduwayaashii, shaqaaluhuna way joogeen. Waxaan odhan karnaa 80% inay joogeen isuduwayaashu. Isuduwayaasha ka maqnaa wasaaradahooda runtii waxaanu samayn doonaa inaanu ka qaadno tallaabo haddii Allaha awoodda la ogolaado, oo aanu u gudbin doono wasiiradii iyo wasaaradihii ay ka tirsanaayeen. Kuwa shaqadoodii sida xilkas kale u gudanayna waanu ku hambalyaynaynaa, waananu ku ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu insha Allah biidnillaahi baari samayn doonaa inaanu joogtayno kormeerka aanu ku samaynayno laamaha kala duwan ee hay-adaha dowliga ah ee gobolka Gabiley ka howlgala.
Si aanu, ma garanaysaa, u dardargelinno shaqooyinka aan u hayno ummadda.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.